Ahay, walle Arsenalshan aan arkaayo, walle Arsenalaa ciyaartay caawa. Ima lihid Arsenal tartan horyaal kuma jirto. Arsenal waa sidaas iyo sidaas, kaama dhegaysan doono. Victor Gyokeresna waa furtay akoonkiisa goolasha. Wiil yar oo xitaa caruur ahna inta la keenaa layidhi iska baashaal. Laakiin murugta Arsenal waxay tahay dhaawacyada Bukayo Saka iyo Martin Odegaard oo garoonka ka baxay, labada kabtan ee kooxda. Waxaa ka farxinaya taageerayaashu waxay tahay waxaa yimid wiil hoog, wiil dahabiya, ninka lagu magacaabay Eberechi Eze. Caawa siduu u faraxsanaa garoonka ku sugnaa, sacabkiisa isku daba dhacay. Bal kama gaarayo warar kale iyo dhacdooyinkii ugu waaweyn aan suuqan soo koobi doonaa sheekooyinka dhaadheer. Inta ka horeysa, subscribe noo saar channelka, saaxiibada kalena muuqaaladina sii gudbo, like, share sii dheh si ay noogu soo biraan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, saaxiibayaal. Waxaan ku bilaabayaa bal ciyaarta weyn Arsenal caawa. Arsenal caawa maduulalay qabtay, sidii libaax gaajaysan ayee waxaa looga celcelinayay shabaqada kooxda kubadda cagta ee Leeds United. Ka waran Jurrien Timber iyo Calafiori ayaaba ahaa weeryaana ka halis badan Bukayo Saka iyo xidiga lagu magacaabo Victor Gyokeres. Cajiib siduu Arteta kooxdan usoo diyaariyey sanadkan. Kooxdana wax la'aan noqonaysa haddii la yidhaahdo. Arsenal waxay u baahan tahay in la sameeyo wax aan dunida ka dhici karin haddii sanadkan ay koob qaadi weyso. Arsenal waxay u baahan tahay in looga tumo dhinac weliba oo ciyaartooydooda ka mid a migis maa la yidhahda waxyaabaha ciyaartooyda in wax laga tumay u baahan doontaa sanadkan haddii ay koob qaadi weyso. War Arsenashan haddii ay sanadkan koobka horyaalka Premier League ay qaadi weyso, waxaan anigu qabaa Arteta iyo ciyaartooyda dhan inta la ceeriyo, ciyaartooy cusub halkan hala keeno. Kooxdan iyaga a markaas inkaaran aan dhihi doonaa haddii sidaan ay wax ku qaadi waayaan. Emirates Stadium caawa shaarkaa la isla gashtay. Arsenal keliya garoonka ka muuqatay, Leeds waa la waayey. Buluug markhaati uu ka ahaa garoonka, waa iska dhex ordayeen maaliyadooda maahine. Arsenal waa la waayey. Daniel James iyo mid kaloo Ganti la yidhahdo lasii bixinaya arkaya, labadii ugu sharta badnayd Leeds ee ugu orodka badnaay ahayn, waa la waayey. Meelay ka baxeen qaybta hore ee ciyaarta iyo qaybta dambeba waa la waayey. Arsenal waxay garoonka timid iyadoo u baahan inay guul gaarto. Victor Gyokeres wuxuu yimid isagoo u baahan inuu culayska iska dulqaado. Bukayo Saka wuxuu yimid isagoo u baahan inuu dhaliyo goolkiisii ugu horreeyey seasonka. Martin Odegaard wuxuu ahaa kala dhantaalaha kooxda kubadda cagta ee Leeds United. Sidoo kalena Martin Zubimendi sidii askari koronayl ah ayuu garoonka ugu dhex gaardinayaa. Ka waran dhinac kasta oo ka mid a, inta fiiri, inta fiiri, waa uun isla Zubimendi, inta fiiri haddana waa uun isla Zubimendi. War ninka muxuu ahaa? Ma Arsenal ayuu 10 sano u ciyaarayaad isleedahay qaabku u ciyaaraya markaad eegto? Xataa Arsenal markii goolasheeda xadka ay dhaafeen, Arteta waa xariif. Ka waran, wuxuu yidhi ilmaha ha baashaalaano, caruurta ha dheelaano. Wiil yaruu soo geliyey oo 15 sano iyo hodhodho iska ah ayuu soo geliyey, kaasi oo caawa isna rikoor sameeyey. Weliba wiilkan yar ee caawa garoonka soo galay wuxuu noqday ciyaartooygii labaad ee ugu da'da yaraa Arsenal ee u ciyaaray kadib ciyaartooyga lagu magacaabay Ethan Nwaneri oo isagoo 15 sano 181 maalmood jira Arsenal u ciyaaray. Hadda Max Dowman ayaa la yidhahdaa wiilkan yar. Wiil waa dhaafa kane. Ah, day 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 day, ah ah ah, kan wiil waa dhaafa, waa dhaafa kan wiil. Siduu u ciyaaraya markaad eegto, siduu kubadda ugu xariiftamayo, siduu u laxamaynayo, siduu kubadda markaasi ugu raaxaynayo taageerayaasha daawanaya, siduu ciyaartooyda saaxiibadiisa ula dheelayo, wax la siista ma lahan. Max Dowman sanadaha soo socda waa mid ka mid a, isaga iyo ninka lagu magacaabo William Estevao, sanadaha soo socda waa kuwa nagu hayn doona Premier League. Sanadkan ilmaha soo baxay, ilmo ayaa soo baxay, ilmahana waxay noqon doonaan Lamine Yamal. Maaragteen? Ha iloobin William Estevao wiil la yidhahdo Chelsea joogo. Kana xusuuso, remember wiilkan yar ee Arsenal, Max Dowman ayaa la yidhaahdaa. Zubimendi maxaa la siisan karaa? Fiiri siduu garoonka ugu dhex taakeynayo. Oh ay, weli Arsenal way ciyaaraysaa. Ka waran, si qurux badan ay u ciyaaraysaa. Ciyaar weyn runtii. Arteta kooxdiisa laba ka mida goolasha waxaa u dhaliyey xidiga lagu magacaabo Jurrien Timber. Weliba Timber wuxuu noqonayaa ciyaartooygii labaad ee difaaca ka ciyaara kooxda Arsenal ee goolna dhaliya, goolna caawiya Premier League ciyaar ka tirsan, kadib Cedric Soares oo Everton sidaas ku sameeyey May 2022. Weliba ku darso, Jurrien Timber laba gool uu dhaliya caawa. Arsenal ka waran, kubadaha set pieceska way ku fiican tahay. Bilowgii horyaalkana Calafiori dhaliyey, caawana laba set piecesaa la dhaliyey. Mar kale ayaan arkaynaa Arsenal oo set pieceska ku fiican, cajiib ku ah, si qurux badan u ciyaaraysa. Victor Gyokeres ayaana wuxuu dhaliyey gool Isaga shakhsiyaddiisa u shaqaystay, baas qaadashadiisa cajiibay ahayd, kontaroolkiisa wax kale, qaabka uu kubadda u qaatayna waxaad is leedahay mahanari geesu inta kubadda u qaatay ayuu sidaas u soo duubay. Waa mid ka mid a goolashiisii ugu quruxda badnaa. Marka goolkiisii ugu horreeyay Premier League, culays badan ayay marka kubaddan ka dejin doontaa Arteta. Caawa waxaan ku ammaani kara waxay tahay Gabriel Martinelli idihii dhulka fiirinaya ee korba aan fiirin jirin, lixey iyo waney maa la dhihi jira, kursiga kaydka caawa maba la keeninba. Marka waxaa ku soo bilowday ninkii Chelsea ay ka keeneen Madueke. Madueke waaba cajiiba. Chelsea maxay usoo fasaxday? Sidaas usoo cararaa isagoo aad moodo sida waraabo wax soo bursanaya oo kale, dhac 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 ilaa ay goosh uu ku keeno. Marka cajiib uu ahaa caawa ninka lagu magacaabo Madueke, wax la siista ma lahayn kubaddiisa. Saakana wuxuu ahaa runtii xidigii ciyaarta, goolka labaad Arsenal u dhaliyey, darabo madaxa ha ku furtaa uu dabamariyey golayaha kooxda kubadda cagta Newcastle United. Sidaas marka Arsenal guul weynay gaareen. Jurrien Timber iyo Saka iyo xidiga lagu magacaabo ninkan Victor Gyokeres ayaa guulasha sidaas ku qaybsaday. Arsenal guushaan marka waa toodii labaad ee Premier League ay gaaraan. Guusha kadib aan marka kuu sheega, Arsenal wax fiican oo hadda markaas usoo yeeraya waxay tahay taageerayaasha Eberechi Eze sidaan kusii yimid. Ka waran sidaan waxaa kusii yimid Eberechi Eze, weeraryahankan boosaska badan ayaa Arsenal wuxuu kaga soo dhaqaaqay kooxda Crystal Palace. Weliba rasmi garoonku caawa ku sugnaa, farxadiisa siduu u dabaaldegayay goolasha marka la dhaliyo ma malayn kartid. Weliba wuxuu noqday nambarka 10aad ee cusub ee kooxda Arsenal, nambar 10aa gacanta laga saaray. Taageerahan wuxuu ahaa ama taageero yaraantiisii ninkan kooxda u ahaa, wuxuuna kasoo mid noqday akademiga kooxda kahor inta uusan Crystal Palace aadin. Hadda 40 gool ayuu haystaa, 28 kalena waa caawiyey 169 kulan oo uu u dhaliyey ama uu u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Weliba goolashiisa waxaa ugu muhiimsanaa goolkii uu ka dhaliyey finaalka FA Cup-aha ee kooxda lugtiisa uu qaaday. Xilli ciyaareedkii hore wuxuu ka mid ahaa afar ciyaartooy oo Premier League oo shan gool ka dhaliyey meel ka baxsan xerada ganaaxa tartamada oo dhan. Weliba 2025 waaya, xerada ganaaxa ayaa shan gool laga dhaliyey iyadoo la joogo, waa xerada ganaaxa meel ka baxsanaa shan gool laga dhaliyey. Arsenal waxay u baahneed waxaas waaybe banooniyadan saa ka soo taagaya iyo Rice uu ku qabanayo iyo Mendy oo hadda yimid dhexdusi, waxaas nin u darbay Arsenal waa u baahnayd. Ogow weliba ninkan waxa uu Arsenal kaga ciyaari karaa boosas badan. Arteta wuxuu yidhi kii aan u baahnaa ayuu kan yahay Arsenal. Marka warkaas farxadda leh markaan kasoo tagay Eberechi Eze ku dhawaaqistiisii nambarka 10aad cusub kooxdana la guddoonsiiyey, laba dhaawaca caawa soo gaaray. Saakana waa baxay, Odegaardna cambio hore baxay. Dhaawac garabkaa soo gaaray Odegaard, Saakana dhaawac muruqaa soo gaaray. Labada ciyaartooy marka dhaawacooda sidaas iyo intuu noqon doono lama hubo kolley, laakiin dhaawacu wuxuu u muuqday mid kooxda kubadda cagta ee Arsenal taageerayaashoodu aad u walwalgeliyay. Laakiin maxay walwalayaan? Gyokeresaa jooga hadda, wiilkan Dowmanaa jooga, Maduekaa jooga, sidoo kale khadka dhexe Nwaneriyaa jooga, rag kalaa sii fadhiyo weli aanan ciyaarin. Marka Arsenal kulanka soo socda kolley horta Liverpool ay la ciyaari doonaan, ma sahlana. Liverpool ciyaarteeda 31-ka bishan Agost ay dhici doontaa, xilli maqriba ayay dhici doontaa. Marka Arsenal iyadoo kusoo fuulaya kulanka Liverpool, welwelkaasa usoo yeero ah dhaawaca soo gaaray ciyaartooyga muhiimka ah ee kooxda sida Saka iyo Martin Odegaard. Waayahay, marka Arsenal hambalyaan leeyahay, guul weyn oo i qalmeynay caawa ka gaareen Premier League. Wiil yar oo Dowman la yirahdaa yimid, siduu u tilaakaynayo, siduu u soconayo, siduu u dhaqaaqayo, rigoora lagu galay dhammaadka ciyaarta. Anigoo warbixintii Arsenal kasii bax leh, penalty maraan madaxa ka dareemaya kawar, waxaan islahaa cunugan caawa gembiska badanne amuu rigooro keenaa. War cunugan gembiska badan amuu rigooro keenaa caawa. Waa kaas, dhab ayuu u siiyey difaacii, lugtuu ku taabtay, rigoore. Gyokeres ayaa qaadan doona, Victor Gyokeres ayaa qaadan doona. Goolkiisa labaad ma dhalin doonaa iyo kan shanaad ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal? Marka aan eegno haddii uu kaga faa'iideyn karo kooxda Arsenal goolkaasi inuu dhaliyo. Ciyaarta si live aan idinkugu tabinayaa marka, maadaama Premier League kulamadiisu xiiso gooni ay leeyihiin. Max Dowman rigoora lagu galay, rigoora lagu galay. Marka rigoora lagu galay Arsenal, weliba Declan Rice qaata. See wax u jiraan? Declan Rice kubadda ku dhegan, soo ma ahin rigoora tuuraha kooxda Arsenal Victor Gyokeres, ninka lacagaha badan laga soo bixiyey? VAR lala tashanayaa. Gyokeres in la siiyana way u badnaan doontaa oo camiraad ay tahay ninkan lagu magacaabo Declan Rice kubadda inuu qaato.
La arki doonaysa. Rice ayaa kubadda weli haysta, waxaana leeyahay garsooraha wadatashi VAR la samaynaya. Wararkan sii eegayaa markaan bal waa la sixiri, goorada waa jirtaa, dhig waa la dhigay. Declan Rice laakiin weli kubadda haysta. Declan Rice ayaa weli kubadda haysta. War iska wareeji, ninkaana lacago fara badan kooxda ugu fadhiya, ha dhaliyo goolkiisa labaad. Oh, waa loogu cimaamada. Victor Gyökeres ayaa qaatay laba dhaliyow. Caawa ma noqon doonaa? Culayska ma iska tuuri doonaa? Mucaaradka dhinac ma u ridi doonaa? Goolashiisii ugu horreeyey Premier League ma tuuri doonaa? Victor Gyökeres caawa waa habeenkiisa. Daraadaan idin lahaa ninkan ha ku degdegina, ha ka shakinina, shakiga iska dhaafa, shaki wax fiican maaha, shakiga iska dhaafaan idin lahaa daraadan. Hadda waa kaas Victor Gyökeres, Gyökeres, Gyökeres isagaa u taagan. Victor kubaddan isagaa u taagan. Arsenalna goolkii shanaad, kiisii labaad, goolkii shanaad, kiisii labaad, goolkii shanaad iyo kiisii labaad. Victor Gyökeres ayaa u taagan. Caawa habeen weyn ayay u tahay Arsenal. Goolkii shanaad, kiisii labaad. Wow, si cajiib ah shabaqaduu ku hubsaday. Habeen weyn Arsenal, guul weyn kooxda kubadda cagta ee Leeds ayay ka gaareen. Muuqaalkan intaasaan ku gabagabeynayaa. Wararka kale iyo suuqa iyo sheekooyinka kale xiisaha badanna muuqaaladeena kalean u dhigan doonaa. Nabadgelyo.